Muhiimadda waxaa waaye horta inay keliya ay isdheeritaan. Askariga muwaadin Soomaali waaye, shaqada loo idmado unbuu hayaa. Qofkuna bini'aadamkaana haddee qofkii marka meel loo dirsado la yidhaha dalkan iyo dadkan mas-uul ka tahay, waxaan u malaynaa inuu isaga laftirkiisu qof Ilaahay garaadsiiyo uu yahay. Marka soo dhawaada.
Aad baa u mahadsantaa. Kaasina wuxuu ahaa generaalka ciidanka qaranka oo noo jooga furmaha dagaalka oo militeerka ah. Aad baa u mahadsantaa Siciid, sida sharafta lahaa u hadashay.
Horay. Annaga
Waana kaaga mahad celinaa guulaha badan aad soo jiiday.
Buuq ma rabno.
Waa kaas.
Dal xoreey.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Qofkuu dhibaayo dal
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaa kaa soo horeeyey, muud noo gal, soo dhawow. Waxaan siinaynaa Samran miyaa gabadhan? Soo dhawow. Ama Sacdiyaan siiyaa? Sacdiyi, Sacdiyi, kusoo dhawow.
Susu maanta oo dhan ilaa Kaaraan ay la joogto Kaaraan.
Maanta dhanaa shaqeynaya, meeshaan ka shaqeynaya, waa la shaqeynaya.
Susu waa mahadsantaa Susu.
Shaqeeyaan wallaahi
Laakiin maama, fiiri maama, Waxaa la rabaa islaamaha barnaamijkan cusub jidadkan la seexanayo xabsiyada in la geeyo.
Waa ku siinaynaa. Waa la garaacaa booliiska shaqo kule hoostaas Uga fareenaa.
Dadkan sheekadan cusub waa filin cusub. Haa, filin cusub baa booliska waa loo ala.
Hadda u sheegaynaa Suusu khudbay, soo dhawow hooy. Labadan qofood oo Sacdiye iyo gabadha ka koreysa oo hadlayn, dhulka dhig, dadweynaha kala sii oo dhulka jooga soo qaad.
Okay, Sacdiya ka koreey ugaaso sareymiya qofka uu madax.
Haa, sareeyo qofka aan hadlayn waa sareeye waay. Haa, sareeye ma hadlaayaan iyo labadaas.
Dal xoreeya u saaran isku daa.
Hayaa iska jooga ee Sacdiye dhulka dhig. Sacdiye waa gabadheena Hirshabelle ayadaba u saaran.
Fikirka amba aragtida waa loo baahan yahay.
Aragtida waa loo baahan yahay. Islaamaha jidadkan soo fariisanayo wax in laga bedelo waa maama Jawaar. Booliska wax ka qabtaan.
Live joog aboo, noo joog live, su'aalo badan aan rabnaa inaan ku weydiiyo.
Waa sheeko cusub Sheekadan ilmahan iyo naagahan jidadka lasoo fariisiinayo habeenkii.
Iyo naagta koolada cabeys maarata xijaabka wadato.
Haa, waxaas waa in dhaqan xumada la iska qabtaa. Wixii dhaqan xun in la iska qabto waaye.
Meelka khasa waa kuwaas le waaba.
Haa.
Haa, waxaas inaan iska qabano waay, gacan bira ku qabano.
Waa mahadsantaa, mahadsantaa.
Ma hadlaa, ma hadlaa aniga.
Haa, waa ku siinaynaa, qurux qurux badan, soo dhawow.
Yaa.
Haa, waa ku siinaynaa, soo dhawow macaanta dal xuraya gabadha u saaraya hadal.
Haye, waa salaamantii kulligii.
Hadal ku soco.
Anigoo joogo wadanka Cabo Verde ayaan kasoo hadlayaa.
Adoo Kaabaseerta joogta, kusoo dhawow barnaamijkan iyo barnaamijyada lamidka ah oo nabadda eh.
Waana idin Inkastoo wadamo badan aan maaragtay wadan kalaan deganaa, laakiin hadda Cabo Verde meel la yiraahaan deganahay. Waa idin salaamaa kulligiin. Xamarna waan imid wadar joor, alxamdulilaah, nabad ayaan maaragtay habeen baranba aan waxaan tagay ilaa iyo meesha ii sheeg Rati Weyne mehi xayeed Rati Weyne meeshaan ku
Rati weynaa tagtay, markaasaa macsaradaadi adduunka barwaaqadaada soo cunto, maasha Allah, kusoo dhawow.
Haa, Marka waxaa dhacday in maaragtay habeen bar aanba baabuurkayga ku socday oon tagay aniga iyo dad ila socday, aan kasoo laabanay maaragtay haddana aan centerka kusoo noqonnay. Alxamdulilaah, nabadaasaa noola diidan yahay. Mideeda kale, waxaad ogtihiin adduunka caasimadda waaye meesha maaragtay hadday nabad noqotane Soomaaliya oo dhanaa nabade. Mas madaxaa laga dilaa, ma maqli jirtaan? Madaxa Soomaaliya waa caasimadda, adduun weynaha dhanna waa sidaas. Caasimadda nabad hadday noqoto, Soomaaliya oo dhanaa nabada. Intaasay ka xun yihiin, waxay diidan yihiin Xasan ayaa maaragtay oo maaragtay 1000 sano hadday kasoo wareegato nin Xasan la dhihi jiray ayaa noo nabadeeye, annagoo 30 sano dagaal ku jirnay. Waa la hadalhayaa sida Aadan Cadde, Allahi raxma raaximiin, loo hadalhayo. Taasay diidan yihiin dadkan.
Allah u naxariisto Madaxweynihii hore.
Halahaasay diidan yihiin. Marka xumaantaas ma fiicno. Mideeda kale, afarta ordayso waxaan dhihi lahaa gobolladooda waxaa ka socdo, waxaa joogo nimankan afduubka ah, ha aadaan hadday madax soo ahaa jireen iyo haddayna soo ahaa jirinbo. Gobolladooda ayagoo taagan amba ka hadlayan afduub yaa dhegaha saaray oo dhahayo waxaan la garab galaynaa dowladda? Ma aanan arag, laakiin ayagoo meel statione baabuur u wato oo hub u wataan, taasna waa qalad. Waxay la hadli karaan dad kale hadday dad wax dhibaato ay maaragtay ay tabanayaan, laakiin inay station istaagaan maxaa keenay stationka siinay? Taasaaba aniga la yaaboo la fajacay.
Marka nabadaa dhibayso, waxyaalaha aad oo dowladdan qabatay aad dhibayso, dhibka haayo waa intaas. Xanuuna haayo, xanuunka Allah ka qabto. Hal kaloo dhinacna waa isaga darsahaa oo maaragta. Hadda waxaan rabaa aniga in noolaga soo qaado xildhibaannimadii, wuxuu ah noolaga soo qaado iskale, muxuu waa isheeg, Nugaalo Caroone, Saleebaan Caroone iyo muxuu waa qabiilna waa isaga dhex darsa.
Fiiri abaayo, waa mahadsan tahay.
Maya, waa ku darsaa iyo Cabdalle Caroone ha looga soo qaado.
Mahadsan tahay, Allah ku sharfo. No, no, qabiil maaha qolka arrintaas. Luuqaa noogu imaan kartaa.
Qabiil maaha, waa ogahay, waa ogahay, laakiin ha looga soo qaado, ha looga soo qaado.
Waa naga raali ahaanee barnaamijka fiiri qurxey.
Waana idin salaama.
Caroore Axmed iyo annaga iyo hal qof aan nahay iyo Soomaalida dhane.
May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Waa mahadsan tahay. Allah noo barkeeyo reerkeena sharafta laa sheegayso.
Laakiin dadkan hadda ilaa 60kii dadkii oo xildhibaan haysan jiray oo xildhibaano iyo askar ahaa jiray in maantana ay waxba haysan.
Haddana asaa noo haye, waxaan rabnaa inuu nidaam uun dowladnimada kula jiro bes.
Ha, taasaan rabnaa, sax.
Dowladnimada lagu dumiyaan diidana.
Sax. Sax. Sax.
Qof unbaa
Aad u mahadsan tahay. Waliba shir jaraa'id gooni inaa u qabsatid oo waxaan jeclaan lahaa wixii aad jeceshaha aad u gudbisid, maxaa la duqowdaada, insha Allah. Annaguna waa kula subood gareyn doonaa. Caroole Axmed halkaana ka salaameynaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan.
Insha Allah.
Marka aad u mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah. Wadanka waa nabad.
Cab.
Soomaaliya waa nabad, Muqdisho waa nabad. Nabadaas aan ku noolaahayna yaa nalaga daminin nalkaas oo nuuraayo oo aan ku raaxaysto.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin. Maalin dhaweed waa aragtay magaalada Vienna waxaa ka dhacay dunida cusub oo loo guurayo shir ah. Dadkeenina saacadaan rabaa inay la qaxo oo madfac iyo balaayo dhacdo oo station Duurka ugu jirno.
Ma rabna, ma rabna, Ilaahay naga qabto.
Marka waxaan soconaynin waaye.
Ugaas Allah naga qabto Iyo Jawaahir Allah naga qabto.
Soo dhawaaw.
Meesha aan isaga neefsanayno waaye oo naftayna ay maaragtay jeceshahay.
Aad mahadsantahay.
Xamar waa meeshaan wayna weynaata Xamar hadda, ilaa waxay maraysaa meel u dhow Ceel Macaanka, xagga Warshiiq agteeda wax airport iyo laga sameeyey. Meesha waxaa iigu yaal goofa iigu yaal.
Aada u raysaa gabaryahey noo soo kufi. Aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay, sharaf.
Meeshaasaan seexa lahaa. Mideeda kale, hal midaan ku darsaa xeryaha dowladda.
Haye, ku darso.
Xeryaha dowladda dad baa horay goof oo uu ahaa jira, dowladay u hibeeyeen. Marka waayahee, maxaa dhacay adiga 30-kaa sano walba wax maxaa uga qabsan weysay? Maxaa usii ijaaro weysay oo lacag meel u dhiga weysay oo wax u gada weysay? Intaas haddaa ku nooleedna axsantu maa tiraahda xeryaha dowladda. Haddeeba dad qaadahayaan, dadkii goofka hore ulahay may qaataan haddiiba la qaadayo?
Ma abbaay Fiiri, ma aaminaya dowladdan dowladda ka horreysay dadka ay xaaqaysay xataa lacagay ku guurto ma siin.
Aniga saasaan leeyahay. Ma socon hayso.
Kuwan waxaa lagu dhahay lacagni lagu sharciyeeye keensada, ma diideen? Haa, 15,000 oo dollar qaado, dhul raqiisa magaalada afkeeda ka gado ama magaalada meelaha laga soo galo raqiista, tartiibkaaga u guur. Shan iyo toban kun oo doolarna waa lagu siiyey, waa diideen.
Haddayba saas tahay annagana meel oo aan xaarxaaranaynaa, mana guuraynaan leenahay. Marka 15 maaba laysiiyey.
$15,000 waa afka xirno jecle.
Annagana waa gadanaynaa.
Marka Marka aada u mahadsan tahay barnaamijka uga qayb qaadatay.
ayagana waa mahadsantihiin. Maya, dowladda lacagaan ugu daraynaa, anaaba siihay lacag.
Markastana noo imow. Qolkana soo follow garee, qolka dowladda soo follow garee.
Dowladda anaaba lacag siihay.
Ugaaso, ugaas.
Haa, abo live good.
Ninkan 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 soo qoraya dibadda loo noqonayaa, soo baar, ha loo diro ciidanka.
May, waa ujeedaan ciidanka hooshiisa oo iyagaa qabsanayaan. Howshiina qabsada.
Waxaasaa u bixi
Meeshaan alaabta ka aruuriya, xabsiga albaabkiisa waa noo furan yahay.
Iyo waxay akrinayeen, waxay qorayeen lacin ka tarbiir.
Annaga waxaas maba aqrinabo.
Saas maarata yaambo. Yaambaan wadanaa, yaambo waa ka baxna, waxaas beeraan falanaynaa.
Kumintiley kumintiley maba tirsanaba, kumintiley ma tirsana.
Aada gala sareeyaan siinaynaa.
Ugaaso.
Sareeye.
Ugaaso.
Yuusuf, waa kugu soo celinaa bifadlika. Waa mahadsantaa sida sharafta laa u hadashay. Sareeye, soo dhawow.
Mar labaadaan waxaan salaamaa dhammaan inta saaran iyo inta daaweyso. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa Maamo Jawaahir. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Coco Bula.
You welcome.
Aniga waxaan joogaa UK, London aan joogaa. Madaxda markay maraysa wadada waxaa la socdo staff mootooyin wato, waa la istaajaa.
Aada u mahadsantahay. Ada waa ii doodoosaa maanta, war fiicanaa ku hadloosaa, afkaaga si fiican uga.
Wiilka cod soo duubay.
Yah.
Wiilka codka soo duuba maata sarreeye.
Cod oo xageen kasoo duub, maama? Oo aan kuu soo diraa.
Maya. Gabadha oo Coco
Madaxweynaha Faransiiska lagu joojiyey New York. Mawgido shirka hadda oo ka dhacaya New York aa lugey, ugaas.
May, may, may.
Haa.
Marka
Sug ee live ii suga, wiilkaana wareysanaynaa, idinka dib baan iigu soo celinaa. Muud ii gala. Aada u mahadsantihiin. Cabdi waa siinaynaa dhammaan dadka ka imaada gadaal. Idinka dhan maanta waan idin dhegeysanaa.
Daraad isbuucan isbuucan lasoo dhaafayay, isbuucan lasoo dhaafayay mise 2 isbuuc ka hor, waxaa imaahaya Donald Trump aa Ingiriiska imaahaya.
Ku soco, saree.
Gawaaridiis iyo wax kasta wadooyinka lagu xiray, mootooyinaa socda, waa lagu istaajaa. Istaag haddaa diidana ma lagu baryayaa, xabadkaa dhulka lagu dhigaa, waa lagu jabeeyaa, waa lagu wadaa. Ma fahamti? Koko Buulo waa naag lacag lasoo siiyey. Waxaa ku xiran shacbiyadaa ku xiran, naag lacag lasoo siiyey waa mucaarad lacag soo siisay.
Ani waxaan ballan halkan kugu qaada kooku buul dib in dibadda looga soo celiya, xataa hadday Ameerika gasho waa la soo celinaa, ballan aan kugu qaadee warka ku soco.
In hadda waxay tarafiiri waxay tarafiiri Ma waxay Waxayna tarafiiri waa isoo fiiri, wuxuu arkay inaa aniga ahay. Adiga you, who are you? Yaa tahay? Haddaa caan tahay inaad dadka macnaha ka macnaha saraysa ma aha, moogtahay? Dadkan wax ay oo khiyaali iska dhaadhiciyaan. Mucaaradkaana waxay sugayeen in uu Xasan Sheekh weeraro. Waa suurtagalay naqa weysay, ayakaa weerar soo qaada. Waxaa la rabay oo in lagu qabto kulligood la jeebeeyo, xabsi la dhigo, kulli in xabsi laga ahayd. Dalkan waa hagaagay.
Sare aada u mahadsanta adoo kasoo hadlaysa dadka dalka London.
Alxamdulilah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamij sida fiican aa uga qayb qaadanaysa. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, dalkan waa nuu hagaaga. Qarax aniga hadda 8 sano Xamar jooga, 8 sano Xamar jooga. Waxaan imaamay 2017-dii ilaa iyo waxaan joogay 2024-tii. Qaraxi Soobe, qaraxa Ex Control, wixii dhan waa jooga. Hadda alxamdulilah, dadkii moogtaa bini'aadam sidiisba markuu wax la'yahay uu markuu wax waayo ma arkino uu wuxuu haddana macnaha wuxuu haddana u bogaa. Marka waxaan isleeyahay dadkii qarxi wixii u bogeen. Allaha ah haa allaha naga haayo.
Kacsi Allah waxaas. Aada u mahadsantahay sare sare.
Alxamdulilah, dalkan waa hagaagay.
Waxaa maalin laweed dhacday markii arrintaas soo dhamaato, odayaala meel iskugu imaadeen. Odayaasha marka waxaa ku jira imaamkeena, Allah barkeeye, wuu duceynaya odayaashaas oo markaas oo horkacsiga wadeen qaar kamid ah oo markaas la dejiyo oo qor oo loo duceynaya. Mid kamid ahaa ducadii maba duceysanaya, saan kuyi gacmihiyo isku laabtaba. Dadka kale waxay leeyihin aamiin aamiin, Ilaahay balaayada naga dulqaado, Ilaahay amuurta naga dulqaado, Ilaahay saa naga dulqaado. Marka kaas buu wuxuu rabaa inuu madaxweyne Xamar ka noqdo. Ka waran gacmihii xataa ducadii waa diiday.
Waxaa jira waxaa loo diidayaa libinta, waxaa loo diidayaa mudan Xasan Sheekh Maxamuud dal xurey, libintaasaa loo diidayaa, ma ahe wax kale ma jiro.
Imaam dhan fiiri, imaamka dhan markuu duceynayo oo arrintii nabad lagu dhameeyey, imaamkaaga markuu duceynayo ama xanaaqsanow ama gafuurka taag, waa inaa gacmaha saas u dhigataa. Kuwii dadka laga dilaa gacmaha saas u dhigta, aamiin aamiin dheen, asagiina saasuu gacmaha iskugu laabta. Markaasuu ookiyaalihii hoostooda biyo ka tirtiraa inuu wadankan burburaan rabi lahay camal.
Ugaas arrin kalaa jira Xamar.
Ninka noocaas Wejigiisa yaa fiiri abow, ninka ka waran ku fakaraya ducadaanba diidan oo wadankan inuu burburo laisku dhamaadaan rabi lahay dhahay. Mid kalena waa arkaya xildhibaan gobolkiisa nabad yaa oo raba Xamar inuu dagaal ka dhaco, hebelow dagaalka rukubdha, anigana waa kaa dabagelaya. Marka waxaan annaga diidna weeye haddaana ciyaal Xamar waa diidna warkaas annaga. Marka meel kastaan joogno ka hortaga arrintaas.
Ciyaar Xamar waxaa ka batay uqdad, ma naqaan uqdad iyo waxa la yiraahdo maxaa la yiraahdaa, qadiyadda labay kala yihiin. Annaga qadiyadiyaa naga dhamaatay run haddii laga hadlayo, waayo hadda waxaa jira Jabra. Jabra wuxuu dad wuxuu ku haystay xaad ugu taageerayay Xasan Sheekh, waxaa ku taageeraysaa qabiil. Marka anaga haddaan Xasan Sheekh taageerno, haddaan taageerno qabyaaliistayaalaa nahay.
Wacalaykum salaam Maxamed.
Ayaga hadday waxay taageerayaan taageerno, waxa waaye dad nolosha Xamar rabo oo wadaniyiin waaye. Marka qadiyadii aa naga dhamaato, aa naga dhamaatay. Qadiyadda Allaha nuu soo celiyo. Dalkan waa hagaaga, doorasho qof iyo galaa intii xintahaay waxaan leenahay.
Oo weliba la yiri fiiri Sanadkan madaxweynaheena wuxuu rajeynayaa inuu ciidamada qaranka lacagta double double taatu looga dhigo, afar mar loo labalaabo ciidamada qaranka oo dhan meel kastay joogaan oo dadkii hooyooyinkooda iyo dadkooda si wax u qabtaan oo farxad u helaan, oo dadka ciidamada intaasoo sane kugu soo shaqeynaya lacag ismool ah oo dhiigooda ku hurayay in maanta laga farxiyo oo madaxweynaha ku fakarooyaa.
Arrintaas walaa waa
Markaase dadkuna waxay rabaan inay dib noo celiyaan. Ma rabna aniga dib inaan u noqono, mana u noqon doono.
Ugaas Waxaan la sheekaystay, ma ogtahay, raggan Ugandheeska maraan joogay.
Dadweynaha kalena saa u siinin soo kufi waa mahadsan tahay.
Waa soo gabagabaha raggaa ma arkin oo Ugandheeska waxay qaataan 900 ay bisha qaataan, kan ugu yar kan ninkeena Soomaaliga.
Siisee dhac ka siiya ee korka gooy warka ee iisoo dhig.
Waa idin wada salaama. Maamo Jawaahirna waxaan leeyahay waa mahadsantahay intaa haysid in ka badan, isha bini'aadankana Allaha ka ayaan ku leeyahay guul.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin. Waxa ay igu soo duceyseen maamadan. Maamadan waxay soo martay heer oo maamo Jawaar waxay soo martay meydka dhulka ee ka aruuriso ee markaas xataa cidda ciyaalka ka dhinteen intay u tagtay ee bil u qortay ee soo martay iyadoo mushaar markaas xataa qaadanin aan xasuustaa. Marka dadweynaha waxay u maleeyaan in meesha meel dhiig loo soo cabay oo dhulka dhiig laga soo dhaqay, haa, dhiig dhulka ee kasoo dhaqaysay ee waxay u maleeyaan inay balaamacna ku timi.
Wallahi been maaha. Maama Jawaahir Xamaroo wada boocay soo martay, Xamaroo wada boocay.
Kuma imaan maamadan, waxaa waa maamo qaran waaye. Haddii taalo loo dhisaayo dadna maamo Jawaahir Baarqab ayaa astaahishay iyo hooyooyinka la midka ah.
Waa runta.
Marka aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtiin.
Jawaahir Baarqab waxaa laga dhigaa haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maama Jawaahir Xamar iyadoo geedguduud ka baxaay ee soo dhistay.
Haa Fiiri, caawa hadduu nin naag intuu garaaco xataa nin naag isqabay ee naagta ilkaha ka daata, maam Jawaara ilkaha u gelinayso.
Insha Allah.
Mid hadduu uu maxay naagtiisa isku buuqaan oo Oo naagta waa furaa oo dhaha maama Jawaahir oo soo wacaa, maama naagta ani waa furaa, waa isku buuq.
Waa la ogyahay.
Maandhow anaa biil ku siiyaa gurigaaga dhaqo.
Muhiim waaye taas.
Heerkaasaa marownaa anaga. Markaas dadna waxay ku fakarooyaan.
Jawaahir waa maamada qaranka.
Haa, dadna waxay ku fakarooyaan inay guriga dumiyaan
Qaranka dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, shaqadeeda waa Ilaah u barakeeyo, Ilaah noo barakeeyo.
oo dalka dumiyaan. Ilaahay marka maamadeena noo barakeeyo.
Jawaahir, yarkan ay qoran tahay Kingi Zaki soo qabo.
Xaqa waa la sheegaa, Ilaahayna waa laga cabsadaa. Kiinkii waa siinaynaa Cabdiyan horta ka hormarinaynaa dadweynaha hadlan dhulkan oo sareeyo kale.
Kingi Zaki oo qoran.
Haa, Sacdiyaan siin doonaa. Sacdiyii soo dhawow.
Duceeye Jawaahir.
Sare noo soo gargaraaca, hoos noo sii taga. Aada umahadsantihiin iyo dadka hadlay.
Jawaahir Baarqab foor guulo Allah kaa dhigo adoogahaa.
Aamiin.
Guulo ahaa jiro oo madax ahaa jireen Madax Allah kaa dhigo oo waaweyn.
Aamiin usoo qora, aamiin. Ciyaalka ciyaartooyda aamiin soo qor, waa ogtiin
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wasiir maahane waxaan rabaa inaad noqoto ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inaad noqoto.
maamulaaseen iiga socotay. Aamiin.
Maamo.
Maasha Allah waan
Qof maama, maama, maama Jawaahir.
Qof inuu dego waayo, qof inuu dego waayo.
Anaa degaya, anaa degaya.
Anigaa degaya, maama Jawaahir, anii deji anigaa.
Aada umahadsantahay dadweynaha.
Jawaahir.
Maya, Cabdi ahaa, Cabdi inuu hadlaa rabnaa. Aada mahadsantahay Cabdi, soo dhawow. Yuusuf soo joog Yuusuf.
Maama Jawaahir.
Ma maamada rabtaa?
Waa joogaan, meel ma aadaay, hal mar maamada.
Maama Jawaahir waa baxay ee Sacdiya, insha Allah maama kheyran ku rajeynaa
Maamada la kaftami rabaa.
Bes,
dalka rees forever.
Haa, Sacdiyaan siinayna. Cabdi ii dhawow, sur raali noqo Cabdi. Sacdii sug wax yar, Sacdiyaa kaa soo horeysa, raali ahaa. Ee Sacdii kusoo dhawow.
Abaayo abaayo mahadsanid, maasha Allah.
Barnaamijkan waa barnaamijkii guri islaameed miyaa ku jiraysaa ilmo kusii korsane mase tartiibkaaga waa u guuray? Waa barnaamijkan kusoo dhawaaw.
Maya, maya, abaayo waa la socday saakoo dhan Maamada waa la socday maanta oo dhan, waa socday maanta waa la socday intay nadaafada ku jirtay, waxaas dhan waa fiirsanayay leefka hadda lee soo galay.
guri dowladeed iyo guri dad islaameed ku jiro.
Marka abaayo guri Guri dowlad oo intaas anaga ku dhalana kusii ilmo dhalnay, horta waxaan ugu dhegna waa qalad weyn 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 waaye.
Aada mahadsantahay.
Midda kaleeto, dadka oo sida xorta u guura ma ahane, dadkan kale oo buunbuuninayo oo adduunyada wado waa dad maqaar saar ee maqaar saar iyo dad leefa keliya. Marka dadkan maqaar saar waaye.
Soo ma arkin Hal xaafad hadda waxaa jirta guurtay oo lacagtii guryaha loogu rajisgaraysanaya dhiibatay oo maasha Allah oo buuqeeda la maqlinaya.
Insha Allah. Aniga mujida anigaan dad
Xaafadaas balanaa u qaadnaa abaalmarin loo geynayo. Ku soco.
Maasha Allah, aniga haddeertaan dad waxaa ogaa hadda shirkole oo waa kanaa loo sharciyeenayo oo si nidaam ah si edeb leh u guureen, haa, si nidaam ah si edeb leh u guureen.
Kaale,
Hadda cagacafti ku jirto maalin hore aniga soo booqday oon soo fiirinayo.
Weliba reer jiirkale baa biladaa u geyn rabnaa markii la dhiso oo meesha la furaayo la daafuraayo.
Marka dadkaas Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, waa horta maasha Allah dhiirigelinta waa ku fiican tihiin, maasha Allah. Horta in bilad loo geeyana heer shirkol way ku mahadsan yihiin, sababtoo ah waa dad si nidaam ah, kalsooni leh, xornimo leh, inta waxooda isku ixtiqaameen, tartiib uga baxeen guryahooda dumsadeen, haddana korka waardiisanayaan waaye.
Reer Darmooleyna waa u geynaa. Reer Darmoole iyagana waa ogolaadeen. Reer Darmoole iyagana waa u geynayna xoolaha ka kor.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta alxamdu shukri, aniga horta nabadaa deganahay hadda laftirkeyga, aniga waxqabadka dowladda dhinacayga soo Haa.
Maasha Allah, ku soco. Sacdii horta nabadaa kasoo hadloosaa. Maasha Allah.
Dhinaca dowladda waxqabadkeyga way iga soo gaartay.
Inta kale wakaalad waaye.
Haa, marka aniga wallaahi hadda gurigeynaa ku dhaha hortiis wada interlock, caro male, boor male, booraan guri kasoo jafo mar hore ay ugu dambeysay horta, maasha Allah. Dar horeyn wuu ku mahadsan yahay.
Weliba geedo beerta geedo Geedo guryihiina hortiisa geedo ku beera.
Wuu ii beeran yahay. Ani gurigaan deganahay saddex geed ay igu beeran hortiisa, laba jidla waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labada dhinac interloogiis wuu ii saaran yahay.
Dhulka iyo dadkaa kuu duceynaya.
Haa, wuu ii saaran yahay, alxamdulilah. Hooyaday Allah u naxariisto, iyadaana geedaha noo beertay oo waa horeba noo beerto geedo waa weyn yihiin hadda jidka maraayo way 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 Haa.
Allah raxmado. Inta hooyooyinkood dhinteen dhammaan iyo maam Jawaar ugu horeysa hooyooyinkooda Allah u naxariisto iyo inta aabooyinkooda dhintaan
Haa, maasha Allah, ilaah midda kale ani xataa aabahey waa dhintay, maasha Allah.
Allah u naxariisto dhammaan.
Tiyaatarkan uu ku dhintay Dowladda u shaqeynayay, Allah u naxariisto. Degmada wuxuu ka shaqeynayay Boondheere, Allah u naxariisto.
Aamiin. Aad mahadsantahay, maasha Allah, Allah u naxariisto.
Marka walaaley dadkan waxaan ku buurinaynaa oo dowladda ah oo dadka oo guryaha dowladda degan inay si nidaam u guuraan, walaalahood ku daysadaan. Dadkan hadda oo qeylada, waxaan jeclahay inay fiiriyaan dadkii ka horeeyay oo sida nabadda u guureen waa inay fiiriyaan.
Ada inaa qaxda ma jeceshahay Sacdii oo xoogaa alaabta aruursta xabad isku dhacda oo stationka Al-Shabaabka laga soo fakiyey?
Allah heek Allah abaay hadda wallaahi bilaa Maya. Wallaahi Aniga horta markii maya hadda markii la qaxaayay
Ma rabi lahayd? Marka hooyooyinka waxaan u sheegaynaa carruurtooda ha ceshtaan. Ninkii oo soo bax anaa isku cidnaayane ha raaceen.
Carruurta waa in la ceshtaa.
Haddaa isku cidtiin markaa maanta dhimato beri asaga shaalowgsanooya adiga le dhimatay.
Maya, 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 maya. Maya, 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 cid cid iyo wax maya Abaay, cid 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 iyo horta waxaas ma jirto.
Ha isku raacinina. Kaa qaaday.
Dowladnimada hana deeqdo waaye. Marka walaalay, dowladnimada naga weyn, dowladnimada hana deeqdo. Cid kuma jirno, qabiil kuma jirno, waxaas kuma jirno. Waa xalay qarannimada hana deeqdo. Maama Jawaahir, maasha Allah, maamadan jeclahay waaye.
Thank you.
Markas waa u mahadceliyaa, koraan ka daawadaa.
Sacdii noo soo kufi Maamadaadi waata waa kuu fadhisaa, waxaa dhihi leed hal iyo labo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maama Jawaar waa salaamaya in badan, maamo aan wato waaye. Maasha Allah, Ilaahay ha noo raajiyo, madaxeeda ha noo deysto. Maasha Allah, waan idin salaamaa dhammaantiina. Bye bye.
Weliba maamadaa Waxay isku tahay ururka haweenka.
Iskana dejiya marka.
Ee qaranka Soomaaliyeed hooyada ah, wax kasta isku taa cayaarihii meel kasta iyada leh waa farxadda dhan Muqdisho iyada waa Ilaahay nagama qaadee.
Waan garanayaa aniga, abaayo. Maasha Allah. Wax qabadkeeda. Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, abba, waxqabadkeeda aniga social media koraasaan ka daawadaa, waana la hadlin maanta kor kor aan ka daabtaa.
Inta ka xunna waxaa waa dhalaha laqo. Haye.
Inta ka xun cagta hoosteedaan dhihi lahay, maasha Allah.
Waa Aamiin, aamiin, aamiin.
Laakiinse aniga wax kas baan.